Safiirka UK iyo madax kale oo ka socota dowladda Britain ayaa maanta kula kulmay magaalada Hargeysa ganacsatada waaweyn iyo madax ka tirsan hay'adda Save the Children. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha saameynaya horumarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga qurba joogtu ay ku sameeyaan waddamada ay ku dhasheen, iyagoo ka qaybgalayaasha kulankani carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada si loo horumariyo oo loo abuuro horumar dhaqaale oo xooggan mustaqbalka fog. Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada kulankan ka qayb galay, ayaa tilmaamay baahida loo qabo iskaashi xooggan oo ka dhex dhaca ganacsatada, dowladaha daneeya horumarka ee ay ka mid tahay dowladda UK, hay'adaha caalamiga ah, isagoo tibaaxay in ay muhiim tahay in ay dowladda UK iyo hay'adaha caalamiga ahi la shaqeeyaan ganacsatada si ay fursad badan oo shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinyarada iyo haweenka, si loo gaadho isku filnaansho dhanka cuntada ah, iyadoo la hormarinayo beeraha maxalliga ah iyo kalluumaysiga. Ka qaybgalayaasha ayaa ku booriyey dowladda UK in ay u fudaydiso lacag dirista qurba-joogta Soomaaliyeed si ay maalgashi ugu sameyn karaan waddamada ay ka soo jeedaan. Waxay sidoo kale tilmaameen baahida loo qabo in bangiyada UK, shirkadaha lacagaha dira iyo hay'adaha adeegyada maaliyadeed bixiya ee dalka gudihiisa iyo dibadda ay iska kaashadaan sidii loo fududayn lahaa lacag dirista loona xoojin lahaa fursadaha maalgashi iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey kulankani dhiirigelinta ciyaaraha fudud oo ay ugu horeeyaan tartamada orodka, kuwaas oo dhiirigelin kara midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Ka qaybgalayaashu waxay muujinayeen sida ay muhiimka ugu tahay taageeridda ganacsatada ee lagu xoojinayo caafimaadka, kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday si wanaagsan, iyadoona hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo joogtaynta wadahadallada si culays loo saaro sidii loo xoojin lahaa dhammaan wixii keenaya horumarka iyo shaqo abuurka.